Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega, guul weyn oo taariikhiya ayaa maamulka Waqooyi Bari isla caawa usoo hoyatay. Guushani markani waxay ka timid dhinaca Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Warar waaweyn oo haatan soo baxaya, warbaahinta caalamiga oo aada u qoraya ayaan ku hayaa. Dowladda Soomaaliya oo heshay garab weyn oo u bedela Isutagga Imaaraadka Carabta. Intaanan u gudagelin muuqaalka, xaqiisa sii share garay ugu yaraan shan mar, like si aragtidaadana qaybta commentiga. War farxad leh ayaa caawa soo baxay. Warkani waxa uu noqon doonaa mid Soomaali oo dhan ka farxiya. Warkani waxa uu ku saabsan yahay in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku dhawaaqday heshiisyo waaweyn oo ay ugu talagashay dowladda federaalka ee Soomaaliya in markaasi dhinaca amniga ay kala saxiixato. Waxyaabaha waaweyn ee la saxiixay waxaa ka mid ah in saldhigyadii iyo nidaamyadii Imaaraadka uu baneeyey ee Soomaaliya gebi ahaanba boqortooyadu ay la wareegi doonto, islamarkaasna Soomaali ay madax uga dhigi doonto. Sacuudigu waxa uu sheegay in uu markaasi sidoo kale saldhig weyn oo heer caalamiya uu ka furi doono ee markaasi gudaha maamulka SSC Khaatumo. Saldhigani waxaa la sheegay in laga ilaalin doono danaha boqortooyada, gaar ahaan ka hortegidda danaha Israa'iil ee gobolka, gaar ahaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland. Warka waxuu intaasi ku darayaa in heshiiskani la saxiixi doono marka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka noqdo magaalada Laascaanood, halkaasi uu u duuli doono dhinaca dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waayahay, aynu hoos u degno marka. Sacuudiga muxuu la sugi la'sanaa booqashadani? Waa maxay warqadani halgaada ah ee farxadda wadatay caawa uu soo tuuray? Sacuudiga wuxuu rabaa loolan inuu la galo Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil gudaha dalka Soomaaliya. Sacuudiga wuxuu rabaa, isagoo kaashanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ee waqtigeedu sii dhammaanayo, in uu sameeyo wax u eg, ayaa layidhi, badbaado danihiisa iyo amnigiisa. Maaha inuu adiga kuu danaynayo, waa danihiisa iyo amnigiisa. Sida Aljasiira lagu qoray iyadoo xiganaysa Bloomberg, dalalka Masar iyo Soomaaliya ayaa Sacuudigu waxa uu isku mar la saxiixan doonaa heshiisyo waaweyn oo dhinaca amniga ah, kuwaasi oo ay iska taageeri doonaan dhinacyada. Warka wuxuu intaas ku darayaa in baysas waaweyn oo dhinaca amniga ah laga furi doono maamulka Waqooyi Bari, halkaasi oo la sheegay in Sacuudiga uu danihiisa ka ilaashan doono, sidoo kale uu kala socon doono dhaqdhaqaaqyada Israa'iiliyiinta ku sugan Berbera. Sidoo kale warku wuxuu intaas ku darayaa in maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Awdal State, oo isagana isla berri lagu dhawaaqi doono, ay heli doonaan faa'iido aada u badan, taasi oo la xiriirta, sida la sheegay, dhinaca dhismaha ciidamada, maalgelinta dowladnimada, iyadoo faa'iido weyn ay caawa usoo hoyatay labadaasi maamul, mid la dhisi doono iyo mid dhisan oo caleemasaarkiisa berri uun la sugi doono. Warqadani waxa ay noqotay mid aada u farax gelisay maamulka Waqooyi Bari, haddii ay ogyihiin iyo haddii kaleba, oo caawa soo baxday. Isku soo duuba, loolanka Imaaraadka iyo Sacuudiga waxay u muuqataa in faa'iido badan ay ugu jirto maamulada curdinka ah ee haatan soo baxaya ee Soomaaliyeed ama dowlad goboleedyada cusub, sida midka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo kale. Madaxweynaha ayaana la filayaa in uu wafdigiisa u duulo dhinaca magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Warkii ugu weynaa oo aadan cid kale ka maqlin ayaan hadda kuu hayaa ee muuqaalkan share garee, adigoo ogaan xitaa share garee haddaad wadani Soomaaliyeed tahay. Warar degdega ayaa ka imaanaya magaalada Laascaanood. Halkaasi waxaa gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha dalka iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, madaxweynaha Galmudug, dhammaantood. Intaas waa wada ognahay. Hase haatee waxa degdega oo aan kuu sheegayo ayaa waxa ay tahay in maalinimada berrita ah magaalada caasimadda ah ee Waqooyi Bari Soomaaliya ama SSC Khaatumo looga dhawaaqi doono maamulka Awdal State dhismihiisa. Arrintani waa officially, waxaan ka helay xubno sarsare oo ku sugan magaalada Laascaanood. Awdal State marka maxay tahay? Awdal State waa maamul ka howlgeli doona dhinaca gobolka Awdal. Sidoo kale maamulkani waxa uu haystaa taageero, iska daa dowladda federaalka ee Soomaaliya, ee wuxuu haystaa taageerada dalal dibadda ah. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka mid ah, dowladda dalka Turkiga ee walaalaha nahay ayaa ka mid ah, iyadoo oo wararka soo baxaya ay sheegayaan in dhaqaalihii la siin jiray maamulka Somaliland loo wareejin doono dhinaca Awdal State, taasi oo si deg dega ciidamana loogu dhisi doono, horumarinna lagu samayn doono gobolka Awdal. Magaalo madaxdiisa Boorama mudaharaadyo dhowaan ka dhacay, dadku waxa ay caddeeyeen in ay la dhacsan yihiin Soomaalinimada.
Ay doonayaan Soomaalida ay door bidayaan. Ma aha waxaan iska samaysanayo, inta badan waa la socoteen. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda waxay go-aan ku gaartay in maamulkaasi la dhiso. Maxaa marka soo dedejiyaa la is oran karaa? Muuqaalka share garee, ha la share gareeyo, like-na sii, aragtidaada sida maamulkan aad u aragtana qaybta commentiga noogu reeb. Wararka marka waxay leeyihiin, maxaa loo dhisayaa maamulka? Maamulka waxaa loo dhisayaa Israa'iil caalamka waxa ay ka gadaysaa oo safaarad walba ay la joogtaa in Somaliland ay tahay dowlad ka bilaabata ilaa iyo Saylac ilaa iyo duleedka Boosaaso iyo Garowe. Sidaas daraaddeed duleedka Boosaaso oo gobolka Sanaag loo sii marayo iyo duleedka Garowe oo SSC Khaatumo iyo Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari loo sii marayo waa beenooday taas. Marka dhankii kale ayaa laga dhisayaa maamulkan si dhankaasna looga jaro oo ay u beenowdo. Dowladda Soomaaliya diblomaasiyadan ayay ciyaaraysaa. Turkiga oo marar kala duwan ku dayay Somaliland inay miiska wadahadalka timaado si dowladda Soomaaliyeed ay ula hadasho, arrintaasi waa ay diideen, waxayna sheegeen in wadahadalka dalalka Carbeed uu mar hore u furnaa oo mar hore inay wada hadlaan ahayd, Turkiga inuu mar hore uu Somaliland la hadlay inay ahayd, laakiin maanta aysan wax wada hadala ka rabin, Israa'iilna ay ka doorteen in ay iyada la macaamilaan. Arrintaas waxay dhiigga ku karisay madaxda sare ee Villa Soomaaliya fadhiya ee iyaga laftooda waqtigooda dhammaanayo, kuwaasi oo u arka in ay credit ka dhigtaan in ay badbaadiyeen dalka, islamarkaasna kala googoyntiisii ay qeyb weyn ka qaateen, oo markaasi sidii looga badbaadin lahaa dheh kala googoynta weye, sidii loo badbaadin lahaa dalka in la kala googooyo inay qeyb weyn ka qaateen. Arrintan waa official, berri ayaa lagu dhawaaqayaa. Nasiib wanaag adiga haddaad ogaatay, share garee, kaan ogeyna gaarsii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.